Deegaanka Lughaya oo kusoo cusboonaaday dagaal cusub oo saaka ka dhacay, qaatayna 10 saacadood. Deegaanka Lughaye iyo saddex deegaan ilaa laba deegaan oo kale oo hoos yimaada ayaa saaka hiirti waaberiba waxa kusoo kalahay oo dagaal gaalmaa kusoo qaaday nimankii ka amar qaadan jiray waa argagixisadii Ismaaciil Daaquud, balse ciidamadii madaniga ahaa ayaa cagta mariyey oo meydkooga iyo dhaawacoogaba waday. Dagaalku kuma ekay dhulka oo kale ee sida oo kale waxa uu ka dhacay badda.
Ah, gaandharigii Barako oo afuufayo maanta.
Ciidamada xeebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee baddu sidoo kale waxay guteen waajibaadkoogii qarannimo oo halkaasi waxay ku soo dabar jareen labadii doonyood ee Ismaaciil Daaquud uu hubka iyo rasaasta kusoo raray. Intaa kuma joogto arrinta ee sidoo kale ciidamada argagixisada waxaa gacanta lagaga dhigay maxaabiis fara badan iyo hub kala duwan oo fara badan iyo goobo fadhiisimo u ahaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idiga dabageyn doonaa, balse markoowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markoowaad kanaalkeena soo booqata, bafadikuma subscribe-ta dhaca inagu sii, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho maanta oo kale kii la iska daawan jiray maashartee like waa hayl qaran iska tuutuujiyo oo ku fogeeyo cadowga daaqadaha uga geliya. Waa guusheen iyo gobgoba dhashay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halkan kaga imaado oo si rasmiya guudgala bal qodobada idin hayo, Lughaya iyo dagaalkii maanta 10-ka saacadood qaatay iyo guushii ay kasoo hooyeen ciidamada madaniga iyo sidoo kale ciidamada xeebaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Adeer, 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 saaka. Saaka caabudda waa socotaa, saaka caabudda waa socotaa, waa isku ruubatay. Waa isku ruubatay saaka.
Ciidamada madaniga saaka waajibaadkoogii way guteen oo dhowr jiho oo nimankii Ismaaciil Daaquud ka amar qaadan jiray argagixisadaha ay dagaal ka soo qaadeen gaadmo ahaaba way ku jabiyeen oo cagta ayay mariyeen oo waxay u qaybiyeen wax ay maxaabis ahaan u qabtaan iyo sidoo kale wax dhintay oo xabadu leeftay iyo in yaacday oo xadka laga gudbiyey isla markiiba. Maanta dagaalku waa qadhaadhaa, aadna waa u weynaayo. Dagaal 10 saacadood qaatay dagaal yar maaha, laakiinse libintu mar walba waxay raacdaa geesiga. Waxay libintu raacday ciidamada madaniga ah oo ku ma garanaysaa nimankii argagixisada ahaa cagta mariyey. Saanad military oo qoryale oo nooc walba lana gacanta ayay kaga dhigeen nimankaasi. Dee maxaabiistoodiina waydinkii arkeeyeen idila wadaagayo, iyagana maxaabiis fara badan ayay gacanta kaga qabteen oo mar labaadna aan idiin saare. Waa kuwa maxaabiistii ay maanta gacanta kaga qabteen ee Ciise ee soo nirnirleeyey ee ninkii aynu garananay uu soo diray Ismaaciil Daaquude. Balse waxba kamay faa'iideen, waxay ka faa'iideen in meydkooga iyo dhaawacooga la kala garan waayo oo meel walba ay wadhaan. Halkaa sawir yar baa idiin soo dhiga, muuqaalada idinlama wadaagi karo oo YouTube weynu ku qabsanaya maadaama ay ka baxsan tahay shuruucda YouTube-ka u yaala. Inkastaan jeclaa inaan idinla wadaago aanu idin daawadsiiyo, balse ciidamada madanigii maanta arligaba iyaga ayaa gacanta ku haya, mar walbana iyaga gacanta ku hayn jiray. Laakiinse nimankaasi gaadmo ayay kusoo galaan, gaadmadana waxba kama faa'iidaana. Waxay ka dheefaan waxay tahay inay ciidamada madaniga ku ruqaansadaan oo ay cagta iyo gacanta wax loo kala garan waayey mariyaan.
Maxaad leedihin ciidamadii de kugumaay?
Gargaaraagteedii waxaan joogno.
Haa.
Sida caadada ahayd halkoogii bay hoos uga noqdeen. Gargaara waat meydkoogaa yaalla meel walba.
Halkaas saddex meyd ay ka qaadayaan imika.
Kaale gurta, kaale, kaale gurta, kaale gurta, kaale gurta.
Gul iyo gobonimo balaya waajibaadkooga gudanayaan, deegaamadoodii difaacayaan. Cid walba oo duulaan ku ah oo gardarro ku timaadana inay cagta mariyaan xaq bay u leeyihin. Ismaaciil Daaquud maanta laba war oo aanu ku farxin buu helay. Awalba war uu ku farxa muu heli jirine. Mid waxa weeyaan in uu wixii isku soo dhoodhoobay ee uu soo diray mar kale gacanta la mariyey, iyo sidoo kale in maanta ay Jabuuti ka degeen wafdi ka socday Maraykanka, balse war uu ku farxo aan u wadin. Warkaasi oo ahaa in uu ka baxo arrimaha Somaliland iyo aqoonsigeega iyo waxa uu wado iyo hubabkan iyo waxaan uu kala gudbinayo iyo dagaalkan uu Somaliland kula jiro. Haddii uu ka bixi waayana uu ka qoomamay doono, farta dhexda ka qaniini doono. Dharbaaxadaasi way haleeshay sidaadii looga dareemay, dharbaaxdii kala haleesho waxay yareen maanta isku gegeynay inuu dirnayna cagtaa la mariyey oo maxaabiis baa laga qabtay. Haddaba maxaabiista laga qabtay aan diga dabageeye waxay marayaan baa layidhi maxaabiistu 7 iyo ka badan, inkasta oo weli ilaaya haatan uruuris uu jiro oo firxadkoogii Iyo wixii kala lumay lasoo ururinayo. Dhimashadooduna 30 ayay marisaa, dhaawacooguna dhowr iyo toban ayuu isna kor u dhaafaa, laakiin warka rasmigii waa uu soo bixi doonaa oo dibadda ayuu iman doonaa. Guul iyo gobonimo waan leeyahay in ay ciidamada madanigii meel kasta isku ballaadhiyeen oy buurihii iyo arligiiba ay hayaan, dee iyagiina ay cagta mariyeen, ay maxaabiis ka hayaan, wax dhaawaca iyo wax badqaboo noolba. Dee dhimashadoodii iyo meydkoogina meel walba uu waran yahay. Dagaalku haddabana kuma ekayn beriga oo quraata. Sida oo kale ninkii Ismaaciil Daaqud wuxuu soo raray laba dooniyood, sida halkaa waa ka arkaysaan. Ilaa iyo shalay toole intii Jabuuti tegay, uu tegay Etoobiya, ilaa markuu kasoo noqday hub uruuris buu ku jiray, waxbuu isku ururiyey. Laba dooniyood ayuu soo buuxiyey, labadii dooniyood ayuu soo diray. Balse labadaa dooniyood waxaa ku kacay ciidamada xeebaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna waajibaadkoogii qarannimo gudanayay.
Gaandharigii Barako oo afuufayo maanta.
Afar saal baa ka riday, afar afar.
Haahey haahey.
Afar baa ka riday. Afar saal baan ka riday. Haa.
Waa gaandhar Jabuuti afka u geli Jabuuti.
Jabuuti baan afka u geliyay afar.
Guul iyo gobonimo. Intaa hadhayna Jabuuti afka labadii doonyood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday uga war heleenba markiiba iyaguna way ku kaceen. Hal doon halkeygii ayay ku dejiyeen oy ku gubeen, hal doon oo kalena gacanta ku dhigeen. Wax allaale wixii hub saarnaana ciidamadeena ayaa gacanta ku haya iyo nimankii saarnaa ee hubkaas waday ee loo soo dhiibay la doonayay inay gudbiyaan. Haddaba arrimahan marka laisku soo wada duubo, nin bay maanta fartu aada ugu gudantay, waa barasaabka Saaxil ama ninka Ciise oo la leeyahay wuxuu xidhiir la leeyahay, amba siday tahayba ee hadda u muuqato in baaritaan la sameeyaana waa muhiime. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle oo isna howlo badan ayuu Somaliland gudaheega ka fulinaya. Ismaaciil wuxuu sameeyey Somaliland wuxuu ku dhex beertay, markaan xaqiiqada isku sheegno aynu waxba isku qarin, niman basaasiina oo kaas ku jiro oo laba nin oo kaleo xildhibaaniina ay ku jiraan, Xildhibaan Meydhane ninka la idhaahdo iyo Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxay u gudbiyaan xogahoo dhan. Ismaaciil Cumar Geele waxa uga shaqeeyaan gudaha Somaliland si uu xog walba si yaro fudud uu ugu helo, wax walbana looga caawiyo. Marka in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay arrintaasi tallaabo sharciga waafaqsan ka qaato, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay saddexdaa ninba baaritaan ku samayso oo wixii dambi lagu helaan sharciga lagu horgeeyaa waa muhiim. Maanta maalintii la daawan jiray arrimaha dhacaya iyo waxa socda maaha, sababtaa maantoo kale cadowgaagu wuxuu ka faa'iidaysanayaa daldaloolada gudahaagu ka faa'iidaysanayaa. Haddii aanad kuwa iska kufaynaad iska hagaajina, mar walba waxaad noqonaysaa kii laga adkaada ee guuldaraysta ayaad noqonaysaa, aad ku dambaynaysaa. Guul hore macna ma sheegto, guusha dambaa macna sheegta. Someydaan garan. Qaranku wuxuu u baahan yahay in gudaha baaritaan weyn la sameeyo, wax allaaliyo wixii cadowga u jooga gudahana gacan bir ah lagu qabto. Everything markaa waxay noqonayaan safe, wax walbaaba halkii loo baahnaa ayay marayaan. Aan kusoo noqdo maanta ciidamada madanigii waxaa kaloo gacanta ku dhigan fadhiisimihii ay raggaasi kasoo duulayeen, ay ka imanayeen, ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga soo kicitamayeen, ay doonayeen inay halkaasi ka fuliyaan waxa uu soo faray Ismaaciil Daaqud. Balse way ku jabeen oo si foolxun bay ugu jabeen oo fadhiisimihiina waa lagala wareegay. Meelihii ay waabteen ay isugu gegeysteen, sidaa halkaaba ka arkaysaan, ciidamada ayaa gacanta kaga haya. Fadhiisin walba ay ka qabsadaanna si aanay ugu soo noqon mar dambe, ciidamada ayaa isku sii ballaariya madaniga. Maxaabiistoodii dee waa harbeeshay oo miskiinka aad arkaysaan baa ka mid ah kuwii yaacayay bad qabay ee ciidamada madanigii ay gacanta kusoo dhigeen. Ismaaciil si fiican ha u daawaday, gaadhsiiya yaah, wadnuhu ha istaageen. Waxaa ku dhacay xanuun la idhaahdo xasuustu inay ka lunto ayaa ku dhacay odayga yaraa miskiinka ah. Kan markuu ugu darsoomana wadna xanuun baa uu u raaci doono. Dee wixii intaa ka dambeeyana halkuu ku dambayn doono cid walbaaba way garanaysaa. Guushu wuxuu moodayaa in si yaroo fudud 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 lagu hanto oo ma garanaysaa layska gaadho un baasha, laakiin ma oga in geesi uu hanan karo waxa guusha la idhaahdo. Fulayguna sidiisaba aanu wax guul la idhaahdo aanu marnaba heli karin. Waxaa leeyahay ciidamada madaniga waajibaadkiina aad gudanaysaan, halkaa ka wada. Wax allaaliya wixii deegaankiina iyo dalkiina duulaan ku ah aydu aragtaanba, waxay xaq u leeyihiin inaydu cagta marisaan.
Haddii laisku soo bahaystay Awdal, macnaheedu waxay tahay in Somalilandna loo socdo, sababtoo Awdal waa halkay? Waa Somaliland. Dowladdu maanta waxaa waajib ku ah in ay ciidamada madanigaa si toos ah oo buuxda ay u garab istaagto, wax allaale waxay saanad military iyo saadba ay u baahan yihiin ay gacanta ka saarto, sababtoo ah dee ciday u dagaalamayaan waa ayo? Waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awdal waa halkay? Waa Somaliland. Inay u dagaalamaanna xaq bay u leeyihiin oo deegaankooga difaacdaan. Nimaan deegaankiisa difaacan qarankiisana ma difaaco. Markaad ka bilowdi inaad deegaankaaga difaacatid, waxay la macno tahay adoo deegaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan difaacday. Taasina macnaheega ugu weyn ee looga golleeya waxay tahay inaad qarankii oo dhammaystiranba difaacday ood kaalin muhiim ah uga soo baxday iyo tii lagaaga baahnaya waajibka kugu ahayd. Nimanka maanta halkaa baacsanaya nimankii uu Ismaaciil Daaquud soo dirsaday, dee niman lagu daawado ma aha. Niman un loo sacabatumo gool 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 waxba u tari mayso, wax buuran u tari mayso. Annagu waan u hadlay oo wax kale uma awoodno inaanu hadalno mooyaane, oonu halkaa guushooda aanu cadowga usoo bandhignaanu dhahno de maanta caynka laydin galay waa kaa, nimankii idin galayna waa kuwa ya. Laakiinse wax buuran cidda qaban karaysaa waa dowladda. Dowladdu wax walba ayay awoodaa inay la garab istaagto raggaasna, xaq bay ugu leeyihiin xukuumadda maanta joogta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka arrimisa. Xukuumaddu waa inay fadhiga ka kacdaa, fadhiga waa inay ka kacdaa, sababtoo ah ka soo duulayaaba mid baa caawinaya, kaa caawinaya wuxuu u socdo isagu ujeedadiisu ay tahay maaha Awdale, waa Somaliland oo uu dhabar jabiyo, uu araxda ka jabiyo. Marka ninka Somaliland maanta difaacaya ee u dagaalamaya ee dhiigga u shubaya, aynu arkayno halka uu taagan yahay, dee isna waa in dhiigga loo shuba oo lala garab istaagaa wax walba oo u baahan yahay oo ku dagaalgelayo, cadowgana uu inagaga dhicinayo. Xaqiiqdu waa taa. Waynu ogeyno Qorilugudya aaggaa markuu dagaalku ka socday ee ciidamada madaniga halkaa ka dagaalami jireen, dee wax walba oo lala garab taagnaa. Ciidankanna waa ciidan madaniya, sidoo kaasi deegaankiisa iyo Somaliland ba u difaacaya, buukana deegaankiisa iyo Somaliland ba u difaacaya. Hadhow toolana waxay xaq u leeyihiin markay waajibaadkooga soo baxaan in la qarameeyo, in la qarameeyo ayay xaq u leeyihiin. Marka aynu qaramayn iyo waxaas isla gaarnay, waa in laakiinse maanta loo qabtaa wax walba oo muhiim ah oo ay u baahan yihiin, ay ku dagaalgelayaan qaranka iyo deegaankoogana ay ku difaacayaan. Xukuumaddu intaa waxay ka dambaysaa waxay daawataa waa u tuqonnimo iyo xilkii ay haysay oo ay qabtay. Arrimihii dibadda iyo aqoonsigii iyo howlahaasba kabaa loo xidhay, suunka dhexda layskaga xidhay, buraashida loo biyeystay. Haye, qaranka difaaciisu wuxuu ka muhiimsan yahay wax walba oo maanta yaalla. Aqoonsiga la sheegayo wuxuu ka muhiimsan difaaca qaranka iyo dalka iyo dadka oo xasilooni iyo nabad hela. Markaas ayuu imanaya aqoonsiga. Maxaa lagu aqoonsanaya haddii aan dalkaagii xasiloonayn, haddii dalkaagii uu gubanayo, ololayo, ma garanaysa, jabhaday iyo balaaye iyo nin dan kala lahaa uu waxa weeyaan dab iyo badarool uu qabadsiiyey, dee wax allahi waxaad aqoonsi ku helaysaa ma jirto. Marka halka aqoonsigu ka dhalanayaa waa nimankaasi maanta qaranka difaaca ay ugu jiraan. Qaranka haddii aan la difaacinna waxba kala socon maayaan. Xukuumadda waxaan rajeynayaa in ay baaqyo fara badan oo kayga ku jiro iyo kuwo kaloo badanba ay gaadhaan, ciidanka madanigana lala garab istaago wax kasta oo ay xaq iyo xuquuq u leeyihiin oo ay u baahan yihiin. Muuqaalka share gareeya waan idin leeyahay reer Somaliland, oo like gareeya, inaga fogeeya. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Ilaah u daleedmo, waxaan dega tegayaa sidaas iyo nabadgeno. Guul baan leeyahay ciidamada madanigaana.